Okay, waxaan baranaynaa cabirkan la dhahayo em. Hore waxaa usoo baranay cabirka la dhahayo pixel. Tusaale hadda waxaan qaadanaynaa h3, kadib waxaa leeyahay relative, qoraal qoraalka aragtaa geli kartaa, galaaskan waa siinaya relative. Kadib kan ayaan koobiyeysanaya, paste ayaa leeyahay. Inta waxaa ka dhigaya absolute. Okay, absolute. Intan waxaan ka dhigayaa asigna absolute, copy ayaa soo leeyahay, paste ayaa ku leeyahay. Okay, kadib intaa imaanaya CSS-ka, auto refresh ayaa leeyahay. Okay, sidaa ujeedin hadda labadooda waa isku mid. Okay, kadib waxaan leeyahay dot absolute, kaas ayaan dooranayaa. Kadib waxaa leeyahay font size 32 pixel ayaan ka dhigayaa. Kadib waxaa leeyahay refresh. Okay, magaca ayaan qalday, absolute ka dhig, refresh. Kadib waxaa leeyahay refresh. Sidaa ujeediin hadda farta weynaad kana waxaa ka dhigay 32 pixel. Sidaa ujeediin cabirkan hore ayaa usoo qaadan pixel. Haddii aad rabto pixel waa isticmaali kartaa, haddii aad rabtana em waa isticmaali kartaa. Em asiga waxaa waaye waa relative, kaasoo macnaha la socda amba ku xiran parentiga. Okay, halkii em na default, halkii em na wuxuu la egyahay 16 pixel oo sida default browserka ah. Halkii em wuxuu la mid yahay 16 pixel. Okay, 1 em na waa base value oo 16 pixel ayuu ka kaca oo ka bilaada. Hal em waa 16 pixel. Okay, hadda em ayaan tegaynaa. Kadib waxaan dooranayaa relative-ka, waxaa leeyahay dot relative. Relative markaa doorto waxaa leeyahay font size. Font size ayaa leeyahay. Kadib waxaan leeyahay 2 rem, 2 rem ayaa leeyahay. Kadib refresh. Sidaa ujeediya hadda labadooda waa isku mid. Waa maxay sababta? Sababtoo ah halkii em waa 16 pixel. So hadda waxaa dhahay two r taiga dhaaf, em ayaa rabaa iyo r taasna way jirtaa iyadana jamalo waa isku mid. 2 em sidaa ujeedin halkii waxaan dhahay em, halkii em wuxuu la egyahay 16 pixel. Okay, halkii em hadda 2 em aan dhahay. Marka 2 em say 32 ku noqoto, sidee ku ogaad? Waxaa ku dhufanaysaa 16 ayaa waxaa ku dhufanaysaa labo. 16 haddii aad laba aa ku dhufato, tusaale hadda calculator ayaan soo bixinayaa. Waxaa leeyahay 16 oo lagu dhuftay lamo, sidaa ujeedin waxay la eg tahay 32. Okay, 32. Had tusaale marka waxaan dhahay kan markasta wuxuu la socdaa parentiga. Hadda yaa waalid ah? Waxaa waalid ah bodyga. H1-ta, h3dan waxaa waalid ah bodyga ayaa waxaa ah parentiga. H3dan idan sidoo kale waxaa waalid ah bodyga. Tusaale sidaa darteed hadda bodyga ayaa la socdaa. So aan tagna browserkeena. Haddii aan browserka aad tago, kadibna aan tago setting. Okay, setting ayaa tagaa aaweynayo. Okay, setting marka aad tago, appearancega ayaa tegaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa font size. Haddii aad leedahana intaa waa iskaga qori kartaa font size, asiga kuusoo qabanaya. Sidaa ujeedin oo highlight garaynaya. Haddii aad rabto hoosaa u soconaysaa, waa kana asigaa kuusoo qabanaya search. Haddii aad very large aan ka dhigo, sidaa ujeedin kan ayaa weynaada xoogaa, kan ayaa weynaada. Haddii aan small aa ka dhigo, tusaale small ayaan ka dhigay, aaway, waa kana, small ayaan ka dhigayaa. Small haddii aa ka dhigay, kan ayaa yaraaday. Hadayna waxay ahayn isku mid. So mar kasta kan wuxuu la socdaa em-ka, asiga browserka em asiga wuxuu la socdaa parentiga. Hadda maxaa yeele parentigan waa kana. Tusaale hadda tusaale kale ayaan tusinayaa. Kan iga soo xir. Tusaale kale ayaa tusinayaa, no problem. Pixel waa iska isticmaali kartaa, haddii aad rabto em-ka waa iska isticmaali kartaa, dhib male, laakiin waa adi doorasho kale oo ku furan. Had tusaale kale ayaan tusinaya. Waxaan leeyahay div ayaa leeyahay, labadoodana waxaan ku dhex ridayaa divtan, so si ay parent ay ugu noqoto, ay waalid u noqoto. Okay, hadda labadoodii yaa waalid eh, labadooda waxaa waalid eh divtan.
Refresh ayaa leeyahay. Kan sidiisa hore, browserka sidiisa hore aan ku celinayaa. Settingska aaway? Waa hilmaamay inaan sidiisa aan ku celsho si macnaha aan ugu yareyn. Medium ayaan kusoo celinayaa. Kan iga yar. Font size aan raadinayaa. Okay, waa kii small waay. Mediumkeeda sidooda hore kusoo celinayaa si iskugu mid ay noqdaan. Hadda yaa h3 yaa waalide? Waxaa waalide divtan. So haddii divtan ay font size lahayn, waxay kasoo qaadanaysaa bodyga. Bodygana by default font sizekiisa waa isheeg, waa 1 em. So anagana waxaan dhahnay 2 em. So marka 32 saas ayay ku noqonaysaa. Bodyga font sizekiisa markasta waxaa waaye 16 pixel. 16 pixel waxaa lagu dhufanaya laba, maadaama aan dhahna 2 em. So mar kadib waxay noqonaysaa 32. So sidaas ayay iskugu mid yihiin. Hadda kana, okay, divta aan doorano. Marka kana waalid hadda ayaan font size aan siinana. Haddaa font size ma haysan, so wuxuu kasoo qaadanayay farta bodyga. Haddii aan refresh dhahdo, wax misbedelay. So kan ayaan imaanaynaa parentiga, waxa leeyahay font size. Okay, font size. Kadib waxaa leeyahay farta waxaa ka dhigtaa 10 pixel. Font sizeka farta waxaa ka dhigtaa 10 pixel. Si ujeediin, kan ayaa yaraaday, laakiin kan ma yaraan. Waa maxay sababta? Sababta kan waa pixel, absoluteka asiga waa pixel. Pixelna ma ku xirno parentiga. Kan waa pixel, macnaha waa kana. Waxaan dhahay font size 32 pixel. Pixel asiga waa way madax banaanta, waa cabir madax banaan, aanan ku xirnayn wax kale, meel kale aan ku xirnayn. Laakiin kan cabirkan wuxuu la socdaa parentiga. Parentiga haddii baseka uu yahay, baseka meesha ayaan kusoo qaadanaya. Waxaa dhahnay 10. So 10 ayaa halkii em meeqa ka dhignay? Halkii em hadaaya wuxuu ahay 16, laakiin hadda anaga waa bedelnay oo maxaa yeele xeer ah anaga leenaa samaysan. Halkii em waxaa ka dhignay 10 pixel. 10 pixela waxaa lagu dhufanaya labo. 10 labo ku dhufo meeqa waaye? Waa 20. So kan muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa 20 pixel. Had kan haddii aan 20 aa ka dhigo, 20 pixel haddii aa ka dhigo, isku mid ayay noqonaya. Sida ujeedin, waxay noqday isku mid. So xeerkaas adiga ayaa waxaa samayn kartaa inaad override aa ku samayso, aad jebiso. Tusaale 2 em, 3 em waa ka dhigi kartaa, 4 em, 5 em, 5 em, adiga kugu xirantaa. Xataa waxaa dhigi kartaa 0.5 em waa dhigi kartaa. Waa kaas, yariis ayuu noqonayaa, adigay kugu xiran tahay. So kan ayaa ka bixinaya si 16 oo ugu soo noqdo. Save, save. Kadib waxaa la refresh. Si ujeedii, xoogaa waa adiga kugu xiran tahay. 0.25 waa dhigi kartaa, adiga kugu xiran tahay. 5 waa dhigi kartaa, 5 em waa dhigi kartaa, wax alaali waxaa rabtaa dhigi kartaa. Haddii aadan rabin, waxaa iska isticmaali kartaa pixel ayaa iska isticmaali kartaa. Laakiin kan sababta oo pixel ugu doonaya waxay tahay em kan asiga badanaa wuxuu la socdaa parentiga. Parentiga haddii aan far xeer gooni aan u sameyno, aan dhahno baseka ha noqdo sida daaya camal ha noqdo 16 pixel amba 12 pixel, 10 pixel, wax alaali waxaa baseka agarin meeshaas ayaa kusoo qaadanaya, kadibna ayaa lagu dhufanaya. Okay, muuqaalka intaas uu ku egyahay. Videoga like saar, channelka subscribe saar. Mahadsan.